Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Cirjiidha TV. Daawadayaasha cusub ee hadda nagu soo biiray channelka, subscribe ka taabtaan. Dhammaantiina barnaamijka sii share gareeyo, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii faalle iyo fikirin xagga hoose noogu soo qora. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland, Juxa, waxa uu yidhi: "Suurar baan usoo xidhnay maxaabiistii Somaliland, waanu soo qurxinay, waanu soo labisnay. Haddii la yidhaahdo marka ay tagaan Hargeysa, waxaanu kasoo daba diri doonaa gabdhihii ay guursan lahaayeen." Bal hawshaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Horta adeer, nimanka Majeerteen wax walba way yeelaan. Anigu jacaylkan iminka cusubaa dadka u qaaday mid ka horreeyey ayaan dee garanayaa. Horta nimanka Majeerteen aan kuu kooba taariikhdeede, habeen dhaweydna waan ka faallooda ilaa iyo xilligii 60-kii oo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid isu ahaayeen ay isu ahaayeen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Qoladii ka horreysay kumay soo dirin qorshaha ee Hawiye. Aadan Cadde madaxweynaha wuxuu ka dhigtay ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doorkii labaad sharaxayna wuu bedelo, wuxuu ka dhigtay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Catoosh. Markii ay yimaadeen qolada Majeerteen, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa soo magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistaa. Tadilku waa weji kale iyadu oo had iyo goraale dadku meelo kale ku taaraan. Waxaan anigu u aqaanay inay arrin aana a ahayd oo ayaabaha la dilay madaxweynaha ka hor oo aan waxba ka fogeyn, Cali Salaamaan iyo Cismaan Maxamuud baa isku dilay Boosaaso. Waxaa iiga sheekeeyey nin ka tirsanaa ciidamadii bilayska ee xilligaa oo loogu daray dhexdhexaadin. Ninkaan kuu sheega, Allah u naxariistay, waxaa la odhan jiray Abwaan Cali Caateeyo Diiriye. Waa ninkii lahaa riwaayaddii la odhan jiray Farxadi Waa Naxdin. Si buuxduu iiga sheekeeyey, mar kale aan soo dayn doonaa taariikhda.
Waaye Calow, aanada dadkeena Soomaalida dhaqan bay leenahay oo way ka madax banaaneed dee cuqaasha, isimada, madaxda iyo haldoorka bulshada.
Ha igu celin, taasu waa gaar. Maalin mar kalead weydiin doontaa haddii Eebba idmo.
Haye, ku soco.
Marka waxaa weeye, dee nimankaasu way yeelaan hablaha inay soo diraan oo ay maxaan kule ka soo daba diraan iyagoo maxaa ahay diiqadoodii iyo xooladoodii wata. Waxaan qabaa ficilkaasi inuu yahay dee ficilkii gobi samayn jirtay. Markaan leeyahay dee gobi samayn jirtay, dee nimankaasu boqortooyada iyo mas-uuliyadda iyo madaxda iyo dhaqankaasu dee waa ku caan. Maaha inaan caayayo qoladan aynu isku qolada nahay oo Dhulbahante, si ayaan loo fahmin. Anigu meelahaasoo kale ma gaadho. Dee iyadoo hartiba ay yihiin dad fiicanoo dee dadkaynu isfahanay ama isdilla weeye. Markaa taasi iyadu waa taa. Talabaad u dhaafaya waxaa weeye, hadda maxaad moodaa inay sheekadu u eg tahay waxa la yidhaahdo habarmagaado marka maxaabiista loo eego.
Maxaad uga jeedaa taa?
Waxaan uga jeedaa maxaabiistii hore la soo daayeyna waxay ahayd habarmagaado oo Garxajis baa dee u bawdheeraa, u badnaa, Garxajis baa u badnaa. Tanna waxaa u badan Awar. Halkaa waxa ay xukuumaddu haddana ku dhaqaaqday tallaabo kale oo la yidhaahdo habarmagaado oo maxaabiista lagu soo daynayo. Reerkii Habar Jeclo la odhan jiray maxaabiista la soo daynayo waxaa lagu soo daraa qalamaanyo. Marka 10 la sii daynayaba hal baa lagu soo daraa. Kaa horena islaan iyo nin baa ku jiray, tanna mooyi maa nin baa la sheegayey yaa ku jiray baa la lahaa. Waxaad moodaa in qarasooc lagu wado, in la qarasooc ayaad moodaa. Hadda tan iminka laga soo daayo Garowe, ogowo ninkii garqaadka waayey Buur Madow buu ahaa. Ya adagu dee 10 iminka 10kii nina Majeerteenee la sii daayey waxaa lagu soo bedelay 10 nin oo Habara Wara. Daag. Tii hore waxay ahayd Garxajis iyo Iyo nimanka la yidhaha Ayuub. Iyo Arab. Malaha hadda sida maxaabiistiina loo sii daynayo wax naga liita ilaa iyo hadda. Waxaanu aragnay Arab unbaa dee jiro, nimanka Arab siba looma gelin.
Arab laftiisu waa ku jireen.
Ha ku jireen, way ka yaraayeen inta idiga laynoo soo daayiyo, mise iyagaa inaga badnaan iyo.
Iyaga laftooda way ku jireen, laakiin Calow, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya.
Dee lama soo qaado qolada Arab markii la soo daynayo. Inta kalaa la tiriyaa.
Halkaa su-aal baan kaa weydiinaya haddaba. Dowladdu mayadaa door ku leh oo kala xulanaysa cidda ay soo daynayso iyo reeraha ay soo daynayso, mise siday u kala horeeyaan maxaabiistu baa loo soo daynayay?
Dee adeer, waxaa weeye waxay u egtahay in beesha Habar Jecle la yidhaahdo lagu wado maaragtay maxaabiista laga soo qaradsoocayo. Qaradsooc waxaa la yidhaha, aan kuu sheege, marka lasoo dhex galo geel ama rag oo la yidhaaho hebelow, adigu heb istaag, yaa tahay qolada, xaggan u bax, xaggan u bax, xaggan u bax, qola la miidho dee. Maxaabiistu ma midaysana lasoo daynaya. Kuwa Habar Jeclo cidaa la haysan ba arag ilaa iyo imika.
Calow, markii dagaalku dhacay Gooja Cadde lagu qabanayay maxaabiista, maxaabiistii la qabtay dee reere laguma qaban, waxaa lagu qabtay un maxaabiist Somaliland bay wada ahaayeen. Marka maanta haddii hawsheedii la wado oo maxaabiistii iyo nabadii la wado, adigu maxaad uga soo jeedaa, aad u beelanaysaa?
Ma beelaynayo. Qaabka soconayaabaan waxaan kugu yidhi waana fahmine, qaab dawliya maaha. Waa qaab laba reer gaadheen.
Oo ay labada reer waayo?
Qolada kursiga fadhida iyo qoladan Harti. Sidii sheekadii dee Gacanlibaax berigii oo kale. Halkaa shir baa lagu gala horta shirarka guulaystay waa afar shir. Habar Jeclo mid baa qabatado, waa kii Garadag. Waa guulaystay. Waxaa ku xigay kii Gacan Libaax.
Dan iyo duca maxaad uga tagaysaa iyo Habara war lahayd?
Buugna kuma qorne taas, iska daayo. Meel xaggaa magac mooyaan miyaad ka aragtay meel ma ay ku leedahay?
Armay howlahooda hoos hoos wateen iyagu.
War waxba uma wadanay, dhegeyso. Niman wada ganacsataa bay ahaayeen gebigooduba. Niman ganacsatay ma reer bay wax u qabtaan mise dantooday raacdaan? Soo dhaaf. Gacan Libaax waa guulaystay. Hoodaalana waa guulaystay. Shirkii ka dhacay Jigjiga ee laynagaga soo saaray
Laascaanood.
Laascaanood.
Na waa guuleystay.
Waa guulaystay. Halkaa waxbaa ku jira o reerkii Hartiya halkaa ku shiray, reer baa ku laba ahaa la yidhaha Garxajis. Talada iyo go-aanku way wada socdeen.
Oo ah?
Laba reer oo isu dhuundaloolay baa jiray. Labada reer waxay go-aan ay ka midaystaayeen in xukuumadda Muuse Biixi la afgembiyo. See loo afgembiyaya baa la isweydiiyey. In badan bay sheekadu socotay. Jigjigaa lagu qabtay, meesha la Awaaraa lagu qabtay, meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahay, Laandheer baa lagu qabtay. In badan buu socday ilaa iyo markii dambe waa kii Saaxdheer tegey. Waxaa lagu afgembiyi karaa waxaa weeye inaanu adana gacanadii siino iyo siro iyo barnaamijyo wixii aanu hayno. Ciidamada Somalilandna laga soo saaro meesha. Way guulaysatay. Waxaa la yidhi sabab sidee baynu ka saari karnaa? Waxaa la yidhi xilligay ugu jilicsan tahay yaan aniguna ka bilaabaynaa Gacanlibaax. Oo ti dhacdo way guulaysatay.
Weliba Muuse Biixi 6 bilood ayaa la yidhi.
6 bilood baa maalinta Gacanlibaax lagu shireehay. Maalintii la galayna 7 sannadood waxaa ka soo wareegay 6 sano iyo badh. 6 sana ka soo wareegay markaa buurta la galay. Adigu aan haw hadalka yaana kugu daaline. Heshiiska markii ay kursiga fadhiisteen, Ciro iyo ciddii xilalka qabatay barnaamij bay u gudbiyeen ay leeyihiin adugu waan dhaaranay dee inaanu dalka iyo dalka daacadu lahay baanu yaanu ku dhaaranna. U dhaafi mayna haddaad guddidii Gacan Libaax tihiin. Nimanka heshiiska la wada. Heshiiskiibaa sidiisii u socdaa. Dadka lagu soo qurxiyey ee la yidhi dee dad baynu u baahannaha, Waa dad laga shaqeeyey markooda horeba. Waxaa ka mid ahaa qolada loo diray guddida nabadda lagu sheegay la magacaabay.
Cabdiqaadir Jirde iyo Duur.
Duur ninkaasu baa ka duwan.
Haye.
Ninkaasu meeshu tegabo nin buu ku yahay. Niyo hadalka anigu dee kuma walaaco.
Haye.
Fekerkaa ku jira iyaga kuma jiro. Waxaa kaloo xigtay guddidii, waxaa la yidhi Gacan Libaax la wada sheekada maxaabiista. Sheekada maxaabiista waxay sidii aynu ku heshiinay, wixii ka soo jeeda reerihii jeegaanta la odhan jiray hore arrinkooda waa gaar baa la yidhi. Wixii kale ama Majeerteen ha noqdeen ha laga qabto. Waxay yidhahdeen adigu kuwa Majeerteen baanu sii daynadaa, iyaguna intaa u geeya nin, iyaguna intaa hanoo soo daayeen. Hadda eeg, si aanay dadka kale inoo dareemin. Adagana wax iyaga waxaa ku soo dartaa saddex reer oo Toljecle iyo Ayuub iyo nimanka la yidhaahdo Gadabiirsi, marba xayn soo raaciya. Qoladan kale jeegaantan bidhbidh iyo labalaba u soo raaciya. Maanta waxaad moodaa heshiiskii inuu jabiyo. Dee Buur Madow dadka loo igmaday, Buur Madow baa ka mid a, dee boqorkaa ka mid ah.
Haye.
Waa wan boqorkaa ka mid ah.
Haye.
Nin la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Ya ayaa la gacanta loo sii daayo, waa la tababarayaa isaga.
Sultaan Haye.
Waa la soo saarayaa.
Haye.
Oo dee Buur Madooba gacanta usii deynaya oo soco iyo Suldaan Xasan. Nimankaasoo dhan way isku wada fikir, oo waxaa la yidhi ciddii aynu ku qurxin lahayn dee si aan laynagu kicin Aan samayno.
samayno. Haye.
Already maxaabiista qoladaa maanta waxaa khaldamay raggan laga soo qaaday meesha la yidhaahdo Garowe unbaa khalad yari ka yimi.
Garowe. Haye.
Dabadna waxaa la yidhi indhahay naga jeedinaysaa ee sheekada habarbagaadeeya gawladii.
Haye.
Adigu soo socota oo waxaa weeyaan waxaa la yidhi labada qolyaha kale maxaabiistooda waa in muddo laga wada hadlaayo oo sheekadu dheeraataayoo ay wareeg badan marto, waayo dee sidaanan markii horeba aanan ula midaysayn baanaan iminkana maxaabiistooda daacad uga wada ahayn.
Su-aal baan halkaa weydiinayaa. Maxay tahay sababta ay dowladdu ugu igmatay dad siyaasiyiina ama dee iyagu danahooda gaarkaa wata? Maxay tahay sababta ugu igmatay inay maxaabiista ay qaabilaan ama ay wareejiyaan? Ujeeddada guud.
Qoladii uu magacaabay madaxweyne Ciro.
Maya, ama qoladan Buur Madow ha ahaato
Arrintu ag waa arrin siyaasadeedba.
Haye.
Inaga kuweeni hal qura kuma jiro. Fidyagii horaan ku sheegay hal qura oo dhaqani kuma jira dee.
Haye.
Waa wada siyaasiyiin say u leeyihiin siyaasiyiin. Markaa tan mudday isku haystay qoladan kale.
Haye.
Ay yidhaaheen waa inaynu nila guddi dee siyaasadeed aynu dee diro.
Haye.
Sidii bay ku yimaadeen. Waxa dhaqana waxaa ugu dhow qoladan Absame ee dee ama jid waaqe hawsha wadda ee Jigjiga ka wadda. Marka sheekada horta waa saas uno. Hadda waxaad moodaa in la habarmagaadeeyey aad moodaa.
Waaye, inteynaan qodobkaa ka bixin, warbaahinta magaalada Garowe ee maamulka Puntland ka howlgasha waxay caawa aada u soo dhigdhigaysay sawirka Buur Madow, iyaga oo kusoo lifaaqaya lifaaqyo ah in 2003 iyo 2004 uu ka qayb qaatay Boqor Buur Madow nabadda Puntland. Markaa qolyaha jira, maxay ahayday, gobolka Sool deegaan ahaan taxdhiga oo arrintaasi aada uga cadhoodo le ninkii garaadka caayay baad caawana nagu buunbuuninaysaan, bal hawsha ka waran.
Qoladaasu waxay sababay kaga cawdaan Buurmadow anugu garan maayo. Nimanka Dhulbahantan sheegaya hadal dee la yidhi, ninkii yidhi unbaa yidhi, dee waxa rumooba maaha oo meel bara. Markii hore dee maxaan ku dhahay, garaadkooda caytamay oo wuxuu yidhi de waxayna haysa oo dalkeena duulaan ku dad aan nasabad lahayn. Waxaa lagu yidhi ayeydaa miyaanay ka soo jeedin? Ayeyday dee kuwa bilaad nasabadaa bay ku jirtaa buu yidhi. Waxaa yidhi dee Garajaac baa yidhi.
Garajaac. Haye.
Hadalkaasu xaggooda dabalaa kama qoraan malaynaya. Nin baan weydiiye, wuxuu yidhi garaadku waxba ma qaldina, si saxa buu u hadlo, dee inaad naga nasabadii yar tihiin Ilaahay iyo bini aadamkiisuba waa ogyahay.
Haye.
Waa yahay baan dee ku yidhi, waa ila dadka Ilaahay baa abuurtay, adigu nasabad cidna nasabadda u siyaadin maysid, matalan dembida ka naaqusi maysid baan ku yidhi moogta.
Waa mid ay wada rumaysan yihiin taasu. Laakiin maxaan ku dhahaa, arrinta Buurmadow ee ay soo dhigdhigayaan dee waa waxbaa, waxaa weeye waa wax dhaba oo jiray. Walaa Dhulbahanta cabanaysaa dee Buurmadow hadal laysyidhi inay ku maagaan ama ay ku deerifeeyaan meesha ma taal, waayo wax aan weligood loo qabanin buu qabta.
Oo ah?
Waxa weeye inuu dagaalku kula jiray dee. Wuxuu ka mid ahaa dadkii qaatay fikirkii lalahaa hala xoreeyo.
Sool.
Sool hala xoreeyo.
Oo intii hore waxaad lahaydee hawsha aanu garaadku dib kaga iman iyagu taageersanaa.
Buu taageersanaa mooyaane, dee adduun buu ku bixiye, xooluu ku bixiye, hanti buu ku bixiyey, wax walbuu ku bixiyey.
Oo calow hadduu nabad ka shaqeeyey.
In horta dhegeyso, in dee lasoo jabiyo ciidamada. Buurmadow kama wanaagsanayn, halkaasaa laga daawanayey, waana muuqanayey. Maalintii lasoo jabiyeyna waa maalinta ugu farxadda badnaa.
Maxay tahay sababtoo daa isu garab taagay ciidamada madaniga?
Waxuu ka mid ahaa shirkii Gacanlibaax, qoladii shirkii Jigjiguu ka mid ahaa, wakiilaha ciidamada. Shan maalmahaasaa la sameynayey, $500 baa siniya ciidanka wakiil ahaa dee. Hadda eeg, dhegeysaada, anigu horta cidna reer uguma hiiliyadii, cidna reer kuma maagade, laakiin wixii jira cad baa sheegaa. Eegata, taas waa taa. Waxa weeye waxaanu weligood aan cidina u qabanoo tolkood u qaban waayey buu dee Buurmadow u qabta.
Isagaa mideeyaba leedahay.
Halkaas wuu mideeyey, dunidoo dhan buu gaadhsiiyey. 600 oo waraaqood buu qoray, meel walba waa geeya, qaar Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka oo dhan. Wuxuu yidhi boqorkii Geeska Afrikaan ahay, dulmi baa ka socdaa Lascaanood, oo waa ta ku kaliftay inay ciidamadu ka fogaadaan oo xabad barididii barabagandooyinkii lagu kiciyey intii loo soo ciidan urursanayey. Aadhe waa ta kaliftay inay ciidamadu gacmaha laabtaan dee. Dabeedna halkoodii baa loogu tegey dee markii loo diyaargaroobay. Soo dhaaf xilliga Cadde Muuse iyo Cabdillaahi Yuusuf, dee waa kii ka kaxeeyey Ceel Afweyn. Dee dhowr bilood oo muddo sanad ku dhow buu ku hayey Ceel Afweyn ku hayey Cadde Muuse iyo ciidankii uu watay soo baxsaday. Markuu jidka marayay Warsangeli ba xitaa falataysto, gaadiidkii qaar kala hadhay. Waa kii kaxeeyey, waa kii heshiisiiyey, sidii buu ku dhameeyey. Wan buu ka ahaa. Maantana isagaa qaaday maxaabiistii. Waxaad arkaysaa inuu shirkii Jigjiga uu Buurmadow ama boqorku aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay anigu maxaabiis Habar Jeclaa inuu afkiisa soo mariyo meesha ma taallo, xitaa isku hawli maayo.
Maxay tahay sababta?
Dee waa wixii heshiiskii la galay buu fulinayaaye uu qola ila adigu kumaanu jirin, isaga iyabaan degaga jiray dee.
Maxaa ugu jira markaa Buurmada isaga?
Waxaa ugu jira danta ugu jirta weydii isaga, maxaad anigay weydiinaysaa?
Ma dhaqaala ugu jiraad leedahay?
Waa anigu weydii dee, wuxuu doonaa noqdee.
Maye, de waad sheegtay danta ugu jirta anaa sheeg.
Danta ugu jirta way soo bixi doontaa ee ogow.
Haye.
Halkan yaa ka mid a, waxaa ka mid ah isaguna ninkii 7da bilood ku maqnaa Yurub, dhaqaalaha iyo lacagta ururinayey, marka guddoomiyaha xisbiga, anigu magaciisa ma aqaane, guddoomiyaha xisbiga Wadani weeye.
Xirsi Cali Xaaji Xasan baa sheegaysa.
Ninkaa gaaban weeye.
Haye.
Waxaanu ognahay dhaqaalihii ugu badnaa inuu Cabdirasaaq Khaliif ku shubayey markuu Yurub joogay, waayo ciddii isku feker ahayd ee markaa kasoo horjeeday xisbigii Kulmiye waxay ku midoobeen dubinta qaranka. Buurmadooba ka qayb galay, wan buu ka ahaa. Ninkaa iminka aad magacaabaysa guddoomiye xisbi ahaa, wan buu ka ahaa. Lacagta dhaqaalaha uu Yurub ka soo ururiyey iyo America ee dagaalkii uu ku shubay tiro ma lahayn. Cid haddee ka mid ahaa marka isagu dantiisii uu gaadhay. Hadda iyagu waxay yidhahan waanu ka gabanaynaa dee.
Ayay yidhaahdeen.
Ha. Xisbiga Wadani oo dhan iyo beelaha Garxajis intooda badan horta saasay ka midaysan.
Annagoo calow
Anigu hadalka ma qarqariye, dhegeyso.
Waaye.
Waxaa Jigjiga ka dhacay shirkii 1884kii ee ka dhacay Baarliin ee Afrika lagu qaybsado kale ka dhacay. Kaasu Somaliland baa lagu qaybsaday shirka.
Haye.
Waxaa goobjoog ka ahaa rag badan baa waxna goobjoog ka ahaya, waxna ka maqnaayeen meesha. Dhinaca Jeer baa ugu horreeyey, Axmed Madoobe baa hawsha waday, Cabdiweli Gaas baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid, waxaa ka mid ahaa Sheekh Umal, waxaa ka mid ahaa Faarax Macalin, waxaa ka mid ahaa Aadan Barre Ducaale, waxaa ka mid ahaa Cali Muuse oo isaguna dee meesha Dhulbahanta ahaa, Cali Muuse Cabdi.
Oo dee isagu laakiin Dhulbahante ahaa. Waa loo dhammaa.
Shirka ah.
Waa loo dhammaa.
Waaye.
Cidda dee la socotayna dee taageerada siinaysa nimankaa Isaaq baa ahaayeen. Anigu wixii aan ogahay waa publicana ka sheegayaa, waayo Soomaali waxba uma kala qarsoona dee.
Waaye.
Hadday dhegeyso.
Haye.
Aniga Somalilandana igu weyn, laakiin dadka qabiilooyinkooda iyo reerahooda ku weyndee, qabiilooyinka iyo reerahooda iyo ashkhaasta ay yaqaaneen baa ku weyn.
Haddii ay
Haddaan reer maaga iyo duur de maan idhaahdeen.
Haddii aad reer u hiilinayso, maxaad leedahay Habar Jecel lama soo dayn haddaa?
Maya Cali, waan sheegayaa uun. Habar Jeclo waa tii la qanciyey dee, ila waxa uma hadhine waxaa loo soo saaray 0.5-kii.
Saddex. Haye, xisbigii ka Waa xisbiga ka ayaa ujeedaa.
Meesha waa laba xisbi iyo 0.5. Ah.
Haye.
Waa 0.5.
Haye.
Ragga dee ka qayb galay waan ka kala ilaaway shirkaas. Waxaa ka mid ahaa baarlamanka ugu badnaa.
Haye.
Ilaa Abiib baa ka mid ahaa.
Haye.
Cali Xamid Jibriil baa ka mid ahaa.
Haye.
Laab Saalax baa ka mid ahaa.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo magaciisa mayla Tantoman u aqaana, Khaliif.
Axmed Khaliif Jaac Saalax.
Axmed Khaliif baa ka mid ahaa.
Haye.
Waxba may qarsanaynintii. Maratuur bay dee ahaayeen.
Haye.
Maratuur bay ahaayeenoo dee wax laala waxay qarsanayeen dee ma jirin. Waa loo bareeray dee sharciga. Cabdirasaaq Khaliif oo cararay ba dee ka mid ahaa.
Mas-uuliyiintan
Waxaa ka mid ahaa dee ninka gaaban iyo ninka cas.
Waaye, mas-uuliyiintan waxaa ka mid a kuwa u dhaartay oo kitaab gacanta u saaray qaranka. Ma kitaabkiibaa nimankaasi ay baal mareen badle, Calow?
Dee markii horeba kitaab bay mareen. Xilalmaan adigu cidna mas-uulka baanu ahayn, xilla maanaan hayn, xisbigayguna meesha ma xukumayn bay ayay ku doodayaan.
Haye.
Ilaahay miyaa la khiyaareeyaa?
May.
Waxa weeye dhuumasho dhabarku muuqdo. Waxa weeye adigu markaa maanaan haynin xil oo maanaan dhaaran, laakiin imankaanu dhaaranna. Iminkana markay dhaarteen waxaa lagu riixay arrimihii guddi beeleed oo la doonaya in aan waxba laga bedelin heshiiskii hore loola galay qolada ya. Marka waxa weeyaan horta hawsha waa iska sidaa.
Calow, qodobka u dambeeyey baan doonaa inaan kusoo xidhno. Qoladii Garxajis, nimankii Ciidagale iyo Habar Yoonis way ka dhex qaraxday. Liibaan Cadaale oo leyf ku jira oo maalmahanba la wareysanayey waxa uu sheeganayaa in laga xigsaday ama laga tar sheegtay madaxtooyadii iyo madaxweynihii dhisay. Liibaan Cadaalena wuxuu isu yaqaanaa sida caanka inuu Garxajis isagu leeyahay. Marka isagu wuxuu leeyahay nin Jaamac Gaabish la yidhaaho oo ay Ciril Madar yihiin ayaa aanu sahaynaaye, tolkowna dhex gala, weliba Garxajisow. Bal hawsha ka waran.
Adeer, waxa weeye Liibaan Cadaala muxuu yahay marka hore? Liibaan Cadaala lagu odhan maayo, Liibaan Xumatalis baa idhahdaa. Liibaan Xumatalis wuxuu aaminsan yahay, dhowr goor baan kaga hadlay, inaan ku noqday ma dooni. Qofka horta wuxuu aaminsan yahay baa marka hore la eega. Wuxuu aaminsan yahay beesha Garxajis la yidhahdo inuu isagu leeyahay. Hadaa xaqana xaqa ruwaabi. Isla Berbere joogi jirtay waxay odhan jirtay hadaa xaq wa xaqa albayuud wa xaqa almaraakiib wa xaq, waxaasay shubi jirtay. Cadmiyad bay ahayd baan malaynaya ya.
Haye.
Haadaa xaqana xaqa, haadaa xaqana xaqa rubaabi bay odhan jirtay.
Haye.
Haadaa xaqana xaqa rubaabi. Waxa weeye u qaadan waaba hayade gabdhadii.
Haye.
U qaadan waa Ayaa haya.
Ayaa hayaad leedahay. Haye.
Haddii dee ninkii u qaadan waa hayana, horta wixii aad berigaa faraag kula jirtay ma wax wanaagsan bay ahaayeen mise wax xun bay ahaayeen? Inuu qofku isweydiiyey weeye dee. Ya, waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay reerka dee inuu isagu dambaabo. Cirana ma aaminsana inuu yahay madaxweyne qaranka oo imika la doortay oo fadhiya kursigii qaranka fadhiya.
Caqli buu haystaa baad leedahay.
Caqli buu haystaa reerkooda.
Haye.
Marka waxa weeye, marka waxaa laga soo dhaadhiciyo, waayo dee wuxuu isu haystaa in ummad la hor keeno, xil loo dhiibo oo dad la hor keeno.
Taa maxaad ku caddaynaysaa?
Tee?
Taa aad leedahay madaxweynihii qaranka uma aaminsana madaxweyne, wuxuu aaminsan yahay caaqil.
Bal ninkan eega, afkiisu dee ka yidhi soo orodoo eeg. Wuxuu yidhi Garxajis anuu iga bilaabmaa, anaanu igu dhammaadaa.
Haye.
Heerkaasee busan joogaa.
Haye.
Gowladii weliba wuxuu doonayaa in xil la magacaabo, ummadda la hor keeno de.
Dee
oo aan abaalkiisiiyo wuxuu dhintooda la marin.
Waayahay. Dee Cadaala ama Liibaan wuxuu ku bixiyey dhaqaalo badan, wuxuu ku bixiyey juhdi badan xisbiga Wadan iyo madaxweynaha maanta fuushan kursiga. Marka adigu ma xaqiisa u duusiyeysa hadduu xaqiisa dhacsanayo?
Dee xaqiisa yuu ka dhacsanaya? Kan qaranku dhex yaallaa imika xisbiga iyo dadkan uu ku dhabarjaba waxay dhex yaalleen qarankiisa imika. Qarankana dee Haddii la doonayo markaa uu isagu doonayo in xil loo magacaabo ama aad adigu la jeceshahay, yaa la kala reebin, isaga iyo Oofureen hala wada magacaabo deemar.
Oo xil holo dhibaad leedahay?
Ha, xil loo dhiibo.
Haye.
Miyaa aad malaynaysaa in xil loo dhiibayo?
Oo Fureen?
Oofureen.
Mayi, ma jirto.
Dee wuu ka daraya isaguna.
Marka mashaariicda iska qaato.
Labadaa nin ma kala hari karaan, ama xil baa loo wada magacaabaya oo waxaa la horkeenayaa ummadda iyo dadka la horkeenaya, ama dee waa ka wada maqnaanaya. Ma soo dhaafo hudheelka Maxamed Dheere, muxuu Star. Star ma soo dhaafee. Halkee buu xil u qabanaya? Halkee buu marayaa? Halkee buu xor u yahay?
Dee mashaariicihiisii hoose in la siiyu rabaa.
Dee taas waa gaara, waxa weeyaan taas waa ardaaga, waxa weeyaan waa barnaamijyada hoose. Eeg, ha u doonto guddi, wuxuu xaq u leeyahay inuu xaqiisa u doonto guddida Gacan Libaax oo Caddi Guda hogaamiyo.
Adiga uu ka tanaasulay guddiga Gacan Libaax.
Ma waxba kama jiraane. Marka waxa weeyaan meesha Ciidagale iyo Habar Yoonis midna isma hayaan, ashkhaas baa doonaysa danahoodii. Marka wixii reerkaa ka tirsan doonayo xilal ama doonaya masabyo ama doonaya in la abaalmariyo, ha u tageen, dee guddi bay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.